Kusoo dhawow barnaamijkii toddobaadkan iyo waxa taagan. Caashoy, barnaamijka toddobaadkan iyo waxa taagan maxaa cusub? Maxaad noo soo aruurisay? Maxaase aan caawa aad noo soo gudbinaysaa, Caasho?
Toddobaadkan waxaa cusub arrinta dadka la laynayo oo Soomaaliyeed oo Xamar lagu xasuuqayo, oo sida foosha xun loo dilaayo, oo dab lagu qabanaayo, oo maxaa la yidhaahdo qoorta laga jaraayo, oo maxaa la yidhahdo la beegsanayo, oo qabaa'ilka qaarkiis u badan, oo markaa la rabo Xamar in lagu kala tago. Waxaa ka shaqaynayaana waxa weeyaan, mar horeynu ka hadalnay, waxaa ka shaqaynaya mukhaabaraad shisheeye iyo niman maaragtay damiirlaawayaal oo Soomaali ah baa ka shaqaynaya. Gacanta lagu adeeganaya waa Soomaali. Waxa maxaa la yidhaha qorshaha soo dhigayaana waa dad kale oo aan inaga ahayn. Marka waxa weeye arrintaasi way socotaa. Xogwada waxaan u tacsiyadaynayaa maxaa la yidhaahdo xildhibaankii iyo intii kaloo ku geeriyootay meeshaas. Aad baan ugu tacsiyadaynayaa. Allah u wada naxariisto. Dee kolley haddii wixii dhaceen waxba kama qaban karno. Allah u wada naxariisto. Laakiin Xamar waxay u baahan tahay, muxuu ahaa, mar kasta oo maaragtay Xasan yimaado, waxa weeye waxaa dhacaya maaragtay dhimasho badan baa dhacaysa, dad la khaarajinaya imaanayo, ama isaga iyo maaragtay rejiimkiisa ha lagu fool xumeeyo, ama maxaa la yidhaahdo si kaleba ha isaga dhacday. Yani arrintani waa arrin u baahan in maaragtay gurmad laga sameeyo, oo weliba da'yarta la taarget garaysanayo. Arrintaasi waa mid. Arrinta labaad waxa weeye arrintii waqooyi iyo koonfur, oo hadda qoladii maaragtay reer waqooyi ay waasheen, oo yacni xitaa ay ilaa ay keenaan yidhaahdaan waxaanu cirbixiyeen baanu dirnayoo Mars iyo waxaanu tagnay iyo maxaa la yidhaahdo iyo Jupiter baanu tagnayoo telescope-ka iyagii baanu kusoo qabanayoo waxaanu aragnay meel biyaha lagu dabaalanayo, bad baanu soo aragnay. Been intaa ka weyn adduunka Ilaahay lama arkin. Muxuu ahaa, waxa kale oo aan arkayay in shacabkii layska hor keenay, oo shacabkii reer waqooyi ay aad u caytamayaan, oo maaragtay ay samaynayaan waxaan loo baahnayn. Dhimashada dadku ay dhimanayaan Muqdisho, dee reer Muqdishoba waa dhimanayaanoo waxa weeyaan iyagaba waa la dilaya, caana loo lisi maayo. 80% inta dhimanaysa iyagaa u badan. Marka waxa weeye dadka Soomaaliyeedna waa isku mid. Haddii ninkan hadda la leeyahay waa la khaarajiyey, oo dee run ahaan waa la khaarajiyey, laakiin ninkan sirdoon un baa dilay. Cid kastaba ha dishay, sirdoon baa dilay, ama kuwo Soomaaliyeed ha dilaan ama kuwo kale ha dilaan, wax kastaba ha loo nisbeeyo, laakiin muhiimaddu waxa weeye dadkii dilay in lasoo helo, isagana maaragtay si sharaf leh loo aaso. Intaasunbaa muhiima. Shacabka Soomaaliyeedna caadifadda ay iska daayaan. Qofku waqtigiisa inta ku ekaa, sabab kasta ha ku dhinto. Maxaa la yidhaha, arrintii maaragtay Itoobiyana waxay u muuqataa inay hadda shiiqday, oo maaragtay dee waxaa yimi maaragtay haddii meesha uu joogay Lilil Asad ama maxaa la yidhahda shabeel yari joogay oo dhal ah, waxaa yimi maxaa la yidhahda maroodi baa yimi. Marka maroodigii cid waliba way ka xanaaqday, dad badan baa rajabeel ku dhacay. Waa dowlad.
Maroodigaas maxaa ka wadaa, Caasho? Caasho, maroodigaas ma Turki baad ka wadaa?
Haa, waa Turki baa yimi oo dhiil lala soo galay. Laakiin hal mid baa meeshan ku jirta. Waxa weeye dhiilka lala galay ma xuma, oo maaragtay dee awalba dhiilal waa ku jireen maaragtay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya, shacabka Turkiga weligood ilaa iyo inta la xasuusan yahay waxay ahaayeen jaal bay ahaayeen. Maxaa la yidhaahdo, waxna waana wada shaqaysan jireen, waxtarna way istaraayeen. Shacabka Soomaaliyeedna dee laftirkooda contribution badan waa bixiyeen, oo maaragtay hadday ogolaadeen in Turki ka shaqeeyo dalkooda, hadday iyagu lacagtoodii geeyeen oo Turki ku invest gareeyeen, hadday gudis badan ama business badan ay ka sameeyeen, dee waxa weeye waa laba gacmood oo isdhaafay weeye, dhinac keliya maaha. Laakiin waxa weeye waxa qosolka lahaa waxa weeye saaxiibka haddii aad business wada gelaysaan, waxa weeyaan waxa aad wada gelaysaan waa inay cad tahay, si aan hadhowto laysugu dhicin. Waa inay cad tahay oo la eegaa. Dalkani waxa weeye dal parliamentariana weeye.
Dal parliamentarianina wuxuu u baahan yahay check and balance, inay baarlamanku ay check gareeyaan wixii xukuumaddu soo gudbiso. Waxaa qosol ah heshiis lagu soo galay, maxaa la yidhaahdo, oo sida la sheegayo ra-iisul wasaaruhu siday, oo maxaa la yidhaahdo, laga soo qaaday Turkiya, oo daqiiqadii baar la geeyey, maxaa la yidhaahdo, golaha wasiirada. Golaha wasiirada markii la keenayna, saacadiiba la keenay baarlamanka oo la yidhi, "Haya, haya, haya, hala sameeyo." Yacni waa wax adduunka Ilaahay aan weligeed weligeed adduunka ka dhicin, yacni in la fiiriyo war maxaa lagu heshiiyey dalka
Soomaaliya. Caasho, adoo raalli, adoo raalli, Caasho, heshiiskaa dad baa siyaabo kala gedisan u arka. Caasho, heshiiskaasaan wax kaa weydiinaya, inkastoo baarlamaanka ku degdegay sidaad sheegtay. Caasho, heshiiskan dad baa waxay aaminsan yihiin inuu badan yahay heshiis ganacsi, shirkado ganacsina meesha laga abuuri rabo. Dabcan difaaca marka la leeyahay badda, waxaa laga difaacayaa, say sheegeen ayagu, jaraafayaasha doomaha kaloo jaraafayaal jaraafleyda iyo weliba, maxaan ku dhahaa, piratesna hadda ma jiro. Ma u malaynaysaa inay dowlad kaloo Soomaaliya kusoo xadgudubtay Turkigu, sida hadda maroodiga, ereyga maroodigaan daba socdaaya, ma u malaynaysaa Etoobiya inuu ka hor istaagi karo meesha ay doonaysa inay tagto?
Dabcan wuu ka hor istaagi karaa haddii dowladda Soomaalida ay serious ka tahay, maaragtay, heshiiska ay la gashay ama uu qeexan yahay oo qodobada uu ku cad yahay. Yes, way samaynaysaa. Laakiin hadday tahay pirateskii iyo Europeankii meesha iska guranayay ayay ka shaqaynayaan, taasna waa wax kale. Haddii marka ay tahay shirkado ganacsi oo kalluunka, waa maqlayay blue economygii bay ka shaqaynayaan, kama maqnaa ganacsigu, kama maqnaa, waayo haddaan ganacsigaasi ku jirin dee lama keeneen meesha, lama keeneen oo may keeneen, maxaa la yidhaahdo, inay maaragtay ay dowladda Soomaaliya ay maaragtay qariso heshiiska, qariso. Marka heshiiska wax baa ku jiro, laakiin ogow, waxay tiri reer Xamarka, waxay yidhaha, "Luuq luuq marow laasim laamigu maaha." Marka waxa weeye, soon or later wuu soo baxayaa heshiiskaasi. Markuu soo baxana, cidda qoomamadu ku da I'm sure dowladda, maxaa la yidhaahdo, Turki way waxooda way iska ilaaliyeen, way iska eegeen, way hubaan waxa ay saxeexayaan. Laakiin shaksiyaadka Soomaaliya, maxaa la yidhaahdo, u saxeexay waxay ahayd inay baarlamanka keenaan, khubaaraa loo saaro, markaa baarlamanka la mariyo si transparent ah, si duuduubaa lagu laqay. Waxaana lagu qarinaya, anigu waxaaba u malaynayaaba crocodile tearskii Xasan Sheekh inuu always waxaan uu ogaayo suu u mariyo uu raadinayay, oo isaga laftirkiisu shareholder ka yahay meesha. Marka, maxaa la yidhahdo, isagu businesska soo galay, actually isagu businesska soo galay, oo markaa kalluumaysigii iyo, maxaa la yidhaahdo, qandaraasyo iyo, maxaa la yidhaahdo, waxyaabo kale iyo maaragtay wax isdhaafsi iyo maaragtay macdano iyo, maxaa la yidhahda, batroolkii iyo arrimahaasoo dhan inay ku shaqo leedahay. Marka ay noqonayso family business iyo dowlad wada galay, lagana dhigayo inay dowladda Soomaaliya, dowladda Turkiga. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan lagu khasaarin oo dowladdaas, maxaa la yidhahda, muslimka ana la khayaamin, Soomaalina la khayaamin.
Caasha, adoo raalli, aqoon-yahanad baa tahay, waxgarad baa tahay. Heshiis noocaana adduunka marka la gelayo, marka kooda waxaa loo xilsaaraa expert people, dad aqoon u leh waxan iyo faa'iidada ka imaan karta iyo khasaarada ka dhalan karta iyo waxa evaluation baa lagu sameeyaa. Waxaasoo dhan ma muuqdaan, ma muuqdaan. Waxaasoo dhan waraaqaa lasoo qaaday, baarlamaankii baa la hor keenay, lama tusin, looma akrin, looma qaybin. Hala horta naga badbaadiya heshiiska noocan oo kalaa 10-ka sana haddii laqdabooyin badan nooga soo baxda. Laakiin dhanka kale aan su-aal kaa weydiiyo. Laga bilaabo Puntland ilaa iyo Somaliland Imaaraad baa haysta. Imaaraad iyo Turkina laysma tuso. Imaaraadna qandaraas aad u culus buu hadda Puntland gelinaya. Xeebihii Eyl iyo ilaa iyo Gurdafuul iyo dhulkaasoo dhan wuu la wareegay. Dekadii Boosaaso asaa haysta, Berbera asaa haysta. Turkiga xagee buu ka shaqaynaya?
Inaadeer, mid baan kuu sheegayaa. Waxa weeye Emirates horta waxa weeye dagaal baa horta dhex mari doona siday muuqato. Khayaamana way noqon kartaayo in Itoobiyaanka iyo Turki heshiis baa dhex yaala, maxaa la yidhaahdo, ay samaysteen oo diray oo difaac.
In maxaa la yidhaahdo ay khayaamo tahay oo Turkiyow Etoobiyaan u xalaalay oo adigu noqo garantoorka noqo, Itoobiyana meesha ha ka shaqaysato, taana waa noqon kartaa. Imaaraadkana maxaa la yidhaahdo inuu dhinaca kale la yidhaahdo Imaaraadow, Turkiya idinku kala qaata oo maaragtay ku heshiiya, wixii aad qaadanaysana qaado, iyo isaguna wuxuu doonayo ha qaato, Turkigu kor ha ka ilaaliyo, adiguna wixii dalka gudihiisa ah dekedihiisa qaado oo maamulo oo waxaad doonaysid ka samayso. Marka kolley Turki ma aha nin dal Soomaaliyeed inuu qaato ama dibindaabiyeeyo, ma u malaynayo inay ku jirto, ma u malaynayo. Laakiin de bini aadan lama maleeyo oo kolley khaladaad wuu iska imaanaya. Nimanka la yidhaahdo Imaaraadse in dalka laga saaro oo maxaa la yidhaha xaalufintay dalka xaalufinayaan oo maxaa la yidhaha ataartii Soomaaliyeed qaadanayaan oo dahabkii Soomaaliyeed qaadanayaan oo dadkii duleynayaan oo dhibaato iyo ciidan cagajugleyna oo marba nin camiila meel ku haynayaan, taas waxa weeyaan inay dalka laga kaxeeyo. Anigu waa qabaa Imaaraad dalka in laga saaro. Mana doonayo dowlad Carbeed oo dambe inay dalkaya wax kusoo darsato. Intii aan annaga dhibaataysnayn cid noo imaanaysa iyo cid maxaa la yidhaha kuwa dadka noogu xigay ahaayeen Imaaraad, kuwii awoowayaashay ay cuntada u geyn jireen markay majaaca ku jireen oo gaajaysnaayeen. Awowgay baa ka mid ahaa, ilaa awowgay shanaad dadkii quudin jiray bay ka mid ahaa, Laasqoray ka quudin jiray, meesha keliya laga quudin jiray Laasqoray bay ahayd, marka iyo Berbera. Marka waxa weeyaan annagaana u ahayn maaragtay dadka maaragtay dee iyaga wax siin jiray oo waa qirsan yihiin odayaashoodii hore. Laakiin wiilasha yaryar oo maaragtay Silver Mountainska ahi iyagu waxba kama oga. Waxay rabaan inay luxury ku noolaadaan, waxay rabaan inay dad ay adoonsadaan bay rabaan. Marka dhulka quruxda badan Soomaaliyeed bay rabaan inay ku raaxaystaan, dhaqanka iyagana bedelaan oo xumeeyaan. Marka waxa weeye inaan iska qabanno weeyaan. Wixii majaac ka dhacay Soomaaliya tallaabo umay soo qaadin. Buskud dhiiq bay mar keeneen baan u malaynayaa oo aan micno lahayn. Ciidan bay nagu kabacdina markay lugta nala soo galeen ciidan bay nagu dhex abuurteen, ciidankina wuxuu noqday calooshooda u shaqaystayaal. Marka nimankaas waa in meesha laga saaro. Anigu waa qabaa, jinkii saarayaaba ha saaro.
Waay Caasha, aad baad umahadsantahay. Su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaa, Caashay, Garowe iyo Garbahaarey marka la yidhahdo Soomaalida 4.5 ku qaybsato, labadii wasiir waa ka laalan yihiin 3 bilood ku dhowaad. Xildhibaanada Garowe iyo Garbahaarey kasoo jeeda ee Muqdisho jooga, nin walba dhegta waxaa loogu sheegay inuu isagu la magacaabi doono, laakiin uu ololeeyo dastuurka in la socodsiiyo marka hore. Marka dastuurka maalinta saas dastuurka dhag loo siiyo baa lagu magacaabaya. Hadda waa xildhibaanadii oo dhan iyo aqalkii sare oo deegaanada kasoo jeeday, kulligood oo dhan waa wasiir sugayaal, wuxuuna u ololeynayaa in dastuurka la ansixiyo maadaama isaga berri wasiir laga dhigi doono. Arrintaasi, Cashay, bal maxaa kaaga furan?
Walaal, Soomaalida waxay tidhahdaa nimaad taqaan yaa tahay lama yidhaahdo. Xasan Sheikh way yaqaanaan, waa la garanayaa, historygiisana waa la garanayaa. He never, never intuu noolaa ma uu ogolaanin inuu hadal uu yirina edhe inuu maxaa laya ka rumeeyo. Maxaa la yidhaahdo, waa waxa weeyaan yani wuxuu gaadaa janis buu gaadaa kowdhe. Marka qofkana in runta laga sheego baa fiican. Haddaan dulmayana dee Ilaahay wuu ii arkayaa, hadduu isagu Soomaaliya dulmayana dee ummaddu way aragtaa. Marka reer Puntland iyo reer Garbahaarey waxaa dhihi lahaa, wiilasha meesha idiin fadhiya dee idinkaa keensaday. Nin welibana dantiisu u fadhiyaa, dan reereed iyo dan power sharing midna uma fadhiyo. Waana raggaas hadda maanta u wada ololeynaya inay maaragtay dad shacabkii Soomaaliyeed dulmaan, dadkii Soomaaliyeed dulmaan, meesha ka yimaadeenna dulmaan. Marka dowladdani waxay ku dhisan tahay 4.5 bay ku dhisan tahay. Waa dowlad ku meel gaara, maaha dowlad rasmiya maaha, waa dowlad ku meel gaara. Dastuurkaasi inta uu qabyada yahayna waa ku meel gaar. Dastuurka in la dhammaystirona waa run, in la dhammaystiro weeye dastuurka, laakiin dastuurka waa la bedelay totally. Dastuurka waa la bedelay. Dastuur cusub buu rabaa Xasan inuu sameeyo oo maxaa la historyga ku galo oo maxaa la dadka ku dulmo. Kuraas ka maqan oo laba ahi dadkan ma jirto. Waxaa ka maqan totally, waa ka maqan yihiin maxaa la dowladda Soomaaliyeed waa ka maqan yihiin. Wax kaga jiraaba waa yar yihiin marka laga reebo intaa baarlamanka ah oo maaragtay u kala kabii kaga dhamaadeen Villa Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha waxba oolin kaga dhamaadeen. Agaasimayaasha dowladnimadu waa agaasimuhu ka bilaabma, agaasimaaxeed buu ka bilaabma ilaa agaasimaha guud iyo inta ka hooseysa weeye dowladdu.
Waxba kuma laha. Dhammaan intii xaqa u lahaayeen oo dhan waa laga qaaday. Labadii wasiirna waxaa ku shaqaysta ku-xigeenno Xasan ilmaadeertiisaa ku shaqaysta iyo dad kaloo la sheegaya hadda aanan meeshan ka magacaabaynin baa ku shaqaysta. Maxaa la yidhaahdo, meel alla meeshii ama hay'ada ha noqoto ama ha noqoto, maxaa la yidhaahdo, dowlad ha noqoto, iyaga weeyaan. Waad ujeedaa Garbahaarey wixii ka dhacay, looma gurman, lamana tegin. Wax yaroo raashin oo maaragtay dhacay baa la geeyey, wixii kalena suuqa lagu gadaya. Raashinkii dadka loo keenay oo mucaawimada ahaa oo dadka maaragtay bahalkii suuqa laga gadaa, suuqay yaalaan.
Waaya Caasho.
Suuqay yaalaan. Marka waxa weeyaan kuraastiinii reer Garbahaarey iyo reer Puntlandow waxa weeye suuqay yaalin. Idinkana waa laydin aamusiyo, afkaa wax laydinka saaray, sharooto laydinka saaray. Maalintii xildhibaanadiina la qaatoo la xoogay baad isdhiibteen dhammaantiin. Dowladda federaalka Soomaaliyana Xasan Sheekh waa in lagu shaabadeeyaa inuu yahay, maxaa la guddoomiyaha, maxaa la yidhaha, Banaadir. Ilain dowladnimadii wuu burburiyey, ku-meelgaadhka ahayd oo 4.5 ka ahayd wuu burburiyey. Haddana wuxuu rabaa presidential inuu ka dhigto. Nimankan, maxaa la yidhaha, kuraasta doonayana, war hoy, kursi wasiir laguma ordo, kaad haysataa ka micno badan. Wasiir waxa weeye waa adeege, codna ma lihid. Wixii meeshaa la keeno baad ka codaysaa. Policy maker waa tahay, mas-uul waa tahay, xil weeye, laakiin xilka Xasan baa idinka dambeeya. Kii ra'iisul wasaaraha ahaayoo idinka idin xukumi lahaaba Xasan jeebkiisu ku jira. Xasan baa kursigiisi qaatay. Xasan hadda wasiirka arrimaha dibadda, Xasan iyo inaadeerkiisa ah. Marka waxa weeye de Xasan waxa weeye boqortooyu meesha ka samaystay, boqortooyadiisa ha loo koofiyadii baa ka maqanay, koofiyadda ha loo saaro Xasan.
Aad baa umahadsantaha, Caasho. Xildhibaanadaasoo dhan haddaad maanta wacdo waxay ku leeyihin shib iska dhe, shib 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 bar dastuurka maalinta lacsay anaa lay magacaabay. Kulligood gabar iyo wiilba saasay ku leeyihin. Marka waa dad raqo joog ah, waan arki doonaa wixii halkaa kasoo baxay. Aad baad, Caasho, umahadsan tahay, waan kaa mahadcelinaa barnaamijkaa nagala qayb qaadatay, barnaamijka dhagardaas daadiisana aad baan kaaga mahad celinayaa. Aniga iyo Caasho wada jira barnaamijka mid intaan kulmi doono, intaan idinka tago waxaan leenahay follow, like, share iyo subscribe kuwa waa xaggiina. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkad Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.
Caafimaad. Waxaan joogaa wadanka Hindiya ee Berbera gaar ahaan. Waxaan u imid xaalad caafimaad. Waxay xanuunhaya indhaha, waxay xanuunhaya xaaladda indhahayguna way liidataa. Dhakhtar baan tegay, wuxuuna yiri qalleen. Waxaa kaloo xanuunhaya dhuunta, dhiig baa marmar tufaa. Waxaana la yiri lacagtiina waa iga go'da, qarashkaan watay, waxaan watoo dhan waa iga go-een. Xaalad aan maxay ahayta ku joogana male, xaalad aan kusoo laabtana malahan. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta, ehelka, waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan codsanayaa.
Fadlan wixii karaankaaga ku caawi hooyo Farxiyo Sheekh oo ku cadilan magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Gacantaaday u baahan tahay, gargaarkaagay u baahan tahay. Waxaa loo sheegay qaliinkeeda dhuunta oo aad u haysto inuu ku bixi doono 20 ilaa 25 kun oo dollar. Fadlan hooyadaas Soomaaliyeed ku caawi. Akoonadeedoo dhan waa Hormuud, waa Taaj iyo weliba Hormuud akoon. Fadlan wixii karaankaaga ku caawi.
Waxaan ahay.